Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo cayaarihii. Warar xiise badan baa noo socda oo cayaaraha ku saabsan oo uu caawa qeyb ka yahay saddex ninba waa la dhaliilayaa: Hazard, Griezmann iyo Felix. Lacag badan baa laga soo bixiyey, haddana cimaamad ay leeyihin ma laha. Waar ninkii Cusmaan Qabaar waa laga yaaba yahay, waa dhaawac, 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 dhaawac. Jarmalkuse waxaa laga yaabaa in macalinka Liverpool ay qaataan Klopp oo shaki laga muujinaya inuu Liverpool tababarnimadeedu ka tagaya. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar ku saabsan Pep Guardiola, tababarihii bedeli lahaa oo ay Man City heshiis la sii gaartay. Guardiola ka tagaya Man City, wale Guardiola baxaya, wale war weyn baa caawa jira iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu caawa soo qaadan doonaa. Waxaana soo gudbinta caawa barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Wararka gaar haddana saaxiib channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Channelkeena kale ee Qadar Funny Showna waxaad ka heleysaan taariikhda legendigii weyna Brazil, Luis de Lima Nazario Ronaldo. Ronaldo weyne baan halkaa kugu hayaa taariikhdiiso iyo ciyaartooyga kubadda cagta, sida kuwa maanta ciyaara ee Ronaldo markay maqlaan gambarka ka istaagaya. Markay Ronaldo weyne maqlaan fadhigayba ka kacayaanba, iska dhaaf inay la murmaane ay la tirsadaane, xataa fadhiga ugu kacayaan. Messi baa ka mid ah, Ronaldo baa ka mid ah iyo kuwo kaloo badan. Taariikhdii Ronaldo weyne baan caawa halkaa kugu maanta halkaan ku diyaarinayo. Channelkeena kale Qadar Funny Show, waaraya cimaamada nagu tuura, subscribe noo saara channelka si aad u hesho saacad kasta iyana waqti kasta taariikhaha cayaartooga, isbardhigu cayaartooga iyo waxyaabo kaloo badan entertainmentkii ku jiro. Caawayo cayaari baanu soo qaadan doonaayo wararka ugu waaweyn caawa cayaarahunu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona labada tababare waaweyn, Klopp iyo Guardiola, ay u dhamaanayso. War Premier League xiisiisi wuu dhamaanayaa wale oo labadii tababaraba waa lagu kala dhagayaa baa laleeyahayo. Guardiolana Man City way ka tashanaysaa, Liverpoolna cabsi weyn bay ka qabtaa ninkii Klopp ahaa inuu ka tagay baa loo malaynayaa. Haddaan waadno ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, Man City waxay hadda heshiis la sii gaartay baa lagu leeyahay tababare, welibana heshiis qarsoon bay la sii gaartay baa lagu leeyahay tababaraha bedeli lahaa Pep Guardiola, kaas oo loo arkayo inuu Man City isaga tagi doono kadib muddo u dheer uu la joogayo. Xil ciyaareedka afraad buu hadda jooga Guardiola. Ninka Catalan ka soo jeeda ee Pep Guardiola 4 sano uu sanadkan u yahay intuu Man City joogo. Waxaana Guardiola uu doonayaa markaan heshiiskiisa markuu dhamaysto sanada 2021 inuu faarujiyo kooxda Man City. Sidaas daraadeed Man City waxaa la sheegay in heshiis la sii gaartay Giovanni van Bronckhorst oo isna ah ciyaartoy hore oo Barca usoo ciyaari jiray. Ninkaas baa loo arkaa reer Dutch inuu yahay ninka Pep Guardiola ka qaadi lahaa, yacni bedeli lahaa booskiisii, buuxin lahaa, isagoo kale u muuqdo inuu noqon karo booskiisa ninka u qalmee buuxin kara, isaga waa loo arkaa. City way cabsanaysaa, waxayna ka cabsanaysaa ninkan Guardiola markiiskiisu dhamaado 2021 inuu kooxda ka tagayo, siduu Bayern Munich kusoo tagay Barca ku tagay inuu ugu tagi doono, maadaama xilliyeedkiisii afraad uu la joogo. Isaga waa lagu yaqaanaa 4 sano ka badan koox ma joogo. Waxay warar ku leeyihiin marka ninka reer Dutch ee Van Bronckhorst bay City heshiis la sii gaartay. Ninka baanay u diyaarinayaan baa leeyahay in City ay ugu dhigaan markuu tababaraha kanu baxo tababarahooda cusub. Van Bronckhorst waxa uu soo joogay kooxda Feyenoord 2015kii uu tababaro u ahaa, waxaanu xilliyeed ku dhamaystay isagoo horyaalkii la qaaday kooxda iyo laba koob oo kale uu kooxdii la qaaday. Hadda tababaro maahan, isagu wax shaqa ma hayo. City waxay warar ku leeyihiin heshiis bay la sii gaareen Van Bronckhorst, waxaanay arkaan inuu noqon karo ninka bedeli kara booska Guardiola oo doonaya inuu City isaga tago muddo 4 sano la joogo 2021ka. Haddaan waadno dhankan iyo Kloppna, tababaraha xulka Jarmalka ayaa lagu wadaa baa leeyahay in xilka laga qaado Master Low. Waa duqoobaya, Jarmalku sicmaamad ma lahan, kuwa xoog badan ma muuqdaan, baryahan waa laga badinayaa. Waxay wararku leeyihiin marka hadda Liverpool cabsi weyn waxay ka qabtaa in Klopp uu ka tagi doono kooxdooda. Waxaanay wararku leeyihiin Jurgen Klopp waxaa laga yaabaa in xulka Jarmalka uu soo dalbado, maadaama uu dhamaanayo waqtigii ninka lagu magacaabo Master Joachim Löw, waqtigiisa inuu dhamaanayo baa loo arkaa. Sidaas daraadeed xulka Jarmalku waxay diyaarinayaan qorshe ay ku qaadanayaan baa leeyahay tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp. Klopp heshiiskiisa Liverpool waxaa ugu harsan wax yaroo 2022 buu dhacayaa. Ninka kanu ayaana waqtigiisa Liverpool hadduu dhamaysto waxaa la arkaya inaanu heshiiska cusboonsiin doonin. Ilaa hadda Klopp wax heshiis cusboonsiin uma samayn Liverpool. Isna waxaa laga baqayaa marka inuu Jarmalku xulka Jarmalku tababar u noqdo, Low uu bedela baa laga yaabaa leeyahay. Marka Klopp iyo Guardiola labaduba mustaqbalkooda shaki weyn baa ku jira. Marka waaryaha baryahan labadanu kubadda cagtu England dab bay ka dhigeen oo xiise bay weyn u geliyay, xiise weyn bay ka dhigeen, sida Ronaldo iyo Messi oo La Liga wacdara ka dhigaya adduunku haysta way labaduba ka dhigeen. Way dagaalamayaan, way xifiltamayaan, way kaftamayaan, way isdurayaan, way isgalayaan, way baashaalayaan. Laba koox weyna way kala wataan oo qatar badan baryahan laga yaaba yahay, waa Liverpool iyo Manchester City. Haddaba labadii tababare waxaa lagu leeyahay way socdaanoo kooxahooda way ka tegayaan.
Waxyaabaha kale iyana caawa ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Sanchez ahaa from hero to zero isku bedelay, yacni geesi isku bedelay, zero noqday, yacni geesi ayuu noqday xalay, kadibna zero ayuu isu bedelay. Yacni waxa weeyaan ninkii fiicnaa ee galab galabnimi ku dhamaystay buu ahaa, isagoo goolkiisa ugu horreeyay Inter Milan dhaliyay, haddase waa kii roose qaatay. Sidaas daraadeed wuxuu sheegayaa cayaarta isbuuca dambe Inter muhiimadda u ah ee Juventus ay la ciyaarayaan. Inter Milan oo toddobaadyadan guulaha wada iska dawada badinaysa badinaysa, isbuuca dambe waa loo yaabaa haddii ay Inter garaacday Juventus, markaas meelba Inter u socotaa sanadka kanu yaa ilaa hadda lix ciyaarood guul bay wada gaarayaan. Haddii Juventus ay dhagaha ka garaacaan, anigu Juventus wax garaacaya haddaan aragno, kuwaas waxaan is leenahay Inter amayba baryahan iska baalxooftaynaysa sidii Napoli oo kale, in lama laga daba imaadaan is leenahay. Waxaa nagu jirta armaa laga daba imaan doona Inter baan is leenahay. Juventus balaayo weeyaa, moogtahay nimankaas geedka iyagu baryahan u jilcan yahay qaadidiisa, oo waa nimanka 8 sano xiriir horyaalku qaadayay. Marka waxaan is leenahay armaaba kan haddana laga daba tegi doonaa sidii Napoli oo kale. Laakiin hadduu Conte Juventus garaaco, way markaa cimaamada ma haysto, ma haysto, mana haysan anagu. Dadkii dhan ee kooxaha Talyaaniga taageeri jiray iyo kuwa kale kubadda cagta Spain iyo Ingiriiska taageera, dhammaantood waa la wada intereysan yahay, waa la wada kontiyeysan yahay. Waxaa la doonayaa isbedel cusub inuu ka dhaco horyaalka Talyaaniga, halkaa oo isbedel gebi ahaanba laga waayay. Marka ninkii Sanchez waxaa leeyahay kulankiisa ugu horreeyay waa wacdalay, gool buu dhaliyay, haddana roose buu qaatay isagoo jaallo qabay buu haddana rigooraha isku tuuray si beenbeena, roose baa looga dhigay oo jaallo kale baa loogu daray. Marka waa hero to zero, wuxuu ka yimaaday geesi, wuxuu isku bedelay flop. Perisic wuxuu ka hadlay in uu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu ka hadlay wararkii ku aadan hadda kahor Manchester markii ninka la xiriirin jiray, waxaanuu ka sheekeeyey waqtiyadii ninka Manchester ay dooneysay. Ivan Perisic ayaa ahaa mid kamid ah ciyaartooyga Manchester la xiriirayay. Taageerayaasha Manchesterna waxay nagu dhibeen: "Perisic ma yimaade? Perisic ma soo socdaa? Goormuu imaanaya Perisic?" Wax kale uu ahaa. Hadda Bayern Munich buu amaha ugu ciyaaraya, waana nin khatar badan oo dab ah. Haddaba Croatianku amahda ugu jooga Munich ayaa cadeeyay in waxa uu qirtay baa leeyahay in uu runtii aad u doonay inuu Manchester ku biiro, aadna u rabo inuu Jose Mourinho ka garab ciyaaro. Marka Perisic wuxuu leeyahay aad iyo aad baan u rabo uu leeyahay inaan ka garab ciyaaro Mourinho una ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhan kalena Keisuke Honda, war waa taqaanin, Honda waa midkii Japan ee Sevilla xataa usoo ciyaaray. Wuxuu ka bariyaa kooxda Manchester United isagu inay qaadato. Yacni waxa leeyahay Manchester tabar ma lahan, waa kooxdii ilmaha yareerka Rochdale bareejo la gashay ee rigoorayaal la gaartay. Markii habeenkii rigoore ay la gaartay ilmo yaryar oo heerka saddexaad ka ciyaara, wuxuu bartiis kusoo qoray Keisuke Honda oo nin reer Japan oo xalis badan oo khatar badan oo cajiib ah, midna xataa usoo ciyaaray. Wuxuu ka baryay Manchester inay qaataan. Wuxuu yidhi: "War isoo dalbada, waa idin baryaaye, waxaan idinka baryaa," buu leeyahay, "inaad ila wareegtaan, lacagna idinka mara," buu leeyahay. "Keliya waxaa ii muhiimsan," buu leeyahay, "inaan u ciyaaro kooxda weyn ee Manchester United iyo sidoo kale inaan ka garab ciyaaro," buu leeyahay, ciyaartooga kaa ee waaweyn. Marka Keisuke Honda wuxuu bartiis weer kusoo qoray: "Isoo dalbada oo ila wareega, uma baahni," buu leeyahay, "lacag aniga, waxaan soo baahanay," buu leeyahay, "inaan koox weyn u ciyaaro, saaxiib weyn ka garab ciyaaro." Waaraya Honda iska qaata, inkastoo nun baryahan koox u ciyaarin, wallahi iska ninkii anfacaya idinku indhayar buu idinku ficnaadaba, Kagawa iyo Yusen Park iyo kanu iska soo qaata. Marka waxa weeyaan dhayartu idinku fiican yahay. Marka wuxuu idin leeyahay: "Waar tabar maba haysaan, maad anigu ii qaadataan," buu idin leeyahay, "lacag xataa idinka marabay, waan idin ciyaaraya unba." Warar kale ugu muhiimsanayna caawa inuu ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Balotelli ahaa. Ugu dambeyntii maanta wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Serie A, inkastoo Brescia laga badiyo, Napoli 2-1 ku adkaatay, goolal ay dhaliyeen ciyaartooygu kala ah Martinez iyo Manolas. Haddase Balotelli gool buu dhaliyay, haddase ma dabaaldegin. Asagu waa lagu yaqaano waxa kala wuxuu ku leeyahay: "Maxaan u dabaaldegay aniga? Gool baa dadku markay gool dhaliyaan waa waashtaan, dabaaldeg, wow, Ronaldo kale isqaadaya, Messi oo kale taageerayaashu hadlaya. Markay gool dhaliyaan ciyaartooyga kale kubadda cagta way dabaaldegaan, asagu markuu gool dhaliyo ma dabaaldegayo. Wuxuu ku leeyahay: "Maxaan u dabaaldegayaa? Ii sheega, maxaan u dabaaldegaya?" uu leeyahay. Asaga kufurku tagay markuu gool dhaliyo waaba la iska soconaya, dabaaldegana ma ku jiro. Kooxda kale dabaaldega mooyaane asaga ma dabaaldegayo. Wuxuu yiri: "Maxaan u dabaaldegayaa? Ma shaqadeeda shaqa ka dheer maan qabtay?" uu leeyahay. "Aniga shaqadii lay idmaday ee lay soo gaday sooma inaan gool dhaliyo? Shaqadii lay soo idmaday un baan sameeyey, ma wax kaloo ka badan baan sameeyey?" uu leeyahay. War Balotelli goolka xataa waa la yasayaa, arka waay waalaya ayaga. Oo Spain dhac baa ka socda baryahan. Ar adduunku intee la gelayaa? Adduunkii sida buu noqday, ama wadan kasta joog, ama meel kasta joog, ama Isbanar joog, waa kaa la iswalaynaya oo wax la iska qaadanaya. Waxaa la leeyahay gurigii Casemiro waa la dhacay intii uu xalay ku mashquulsanaa derbiga Madrid, derbi oo ku dhumaaday bareejo 0-0, taasoo ka dhigaysa Madrid hogaanku ay hayso, Atletico Real ay 15 haysato, Atletico 14 haysato, Barca 13 ay haysato. Waxaa la leeyahay intuu ku mashquulsanaa derbigii weynaa Casemiro waxaa la dhacay gurigiisa xilli ay xaaskiisa iyo gabadhiisa dhex joogeen baa leeyahay la dhacay. Dhacan maaha dhacii ugu horeeyay lagu sameeyo ciyaartooyga Isbaanarka ka ciyaara. Horay Morata, Vasquez, Isco iyo kuwo kale baa la dhacay caaway. Sidoo kalena waxaa ugu muhiimsan Chelsea waxay warhelaysaa war fiican. Waxaana leeyahay in Kante waxa uu ku dhow yahay inuu ciyaaro baa leeyahay ciyaarta soo aadan ee Lille Champions League. Ciyaartii Brighton buu seegay kadib ciyaarta oo laba gool ay Blue ku adkaatay. Wijnaldum, no Willian iyo Jorginho bana goolashu dhaliyay. Hadda Kante waxay warar ku leeyihiin wuu ciyaari karayaa kulanka Lille, nin khatar badan baa usoo noqonaya Frank Lampard. Laakiin baryahan Kante maxaa ku dhacay? Dhaawac, dhaawac, dhaawac. Nin shub buu ahaan jiray, ma aqaan wiilku ma leedii ka cooraystay. Arsenal waxay warar ku leeyihiin amaah bay ku darayaan bisha Janaayo ciyaartooyga Mesut Ozil, kaas oo hal xilli ciyaareedkan hal kulan la safay Premier League. Marka Unai Emery wuxuu leeyahay kan boos uma hayo, la iska dir uma weeyaan. Hadda waxay warar ku leeyihiin waa la fasaxaya. Guardiolana wuxuu horyaalka ugu digay nimanka Liverpool la yiraahdo. Wuxuu leeyahay kadib markuu shalay ka adkaaday Everton, wuxuu leeyahay: ma waxaad malaynaysaa in lala celinayo oo aad sideed dhibcood naga sare maraysaan? Ilaa Liverpool shalay markay adkaanaysa kulankeeda waqti hore oo ay garaacayeen nimankii yaryaraa yaa ee Sheffield, haba ku dhibtoodaan, waqti dambe gool kaga baxsadeen, xataa gool haya hoostiisa ka baxday. Nin meel u socdo ma celin kartaa? 70 daqiiqo euro lagu hayay Liverpool. Sheffield wax kala waaye. Ha Sheffield waa celis Liverpool 70 daqiiqa ilaa 70 daqiiqo waxa lagu hayay bareejo baa lagu hayo eber eber. 70kii wixii ka dambeeyay baxsadeen. Gool hayaa kubad lagu gamay ka hoos baxday. Arni meel u socdo ma celin kartaa? Intuu qabtay way ka hoos baxday. Allah, nin meel u socdo ma celi karti yaaqay. Kulanka markay Liverpool badiyeen, sideed dhibcood bay hogaan ku qabteen. Guardiola wuxuu leeyahay markay ciyaarta Everton wuxuu yiri: mataqaanaa, ma waxaad u maleynaysaan inaad sideed dhibcood naga horeynaysaan? Ma jirto, uu leeyahay. Shantii dhibcood baanu ku soo noqonay, buu leeyahay. Ma ogolaani wuri Liverpoolna ka harno wax badan. Waan daba taagnaanaynaa sidii sanadka hore u daba taagnaanayna wuri, sidaan sanadkan mar kale u qaadno horyaalkiina saddexaad Premier League. Hunguri idin hay, buu leeyahay, miya oo ah inaad sideed dhibcood naga sarmartaan? Ma jirto, uu leeyahay. Dhibco badan idinka dambeyn, uu leeyahay. Shantaana wax maahan, buu leeyahay. September la maraya, waqti wuu dheeryahay, buu leeyahay Guardiola. Waryaa, waxaan idinkala yaabay City iyo Guardiola maxay idinku booteeyaan? Warima dhohan baa tihiin? Wuxuu leeyahay 5 September la maraya, shan dhibcood wax maahan, buu leeyahay. Yacni waxay og yihiin haddii horyaalka wax badan uu ka dhiman yahay, idinka Liverpool aad tihiin, balaayad qabtiin oo inkaaraad qabtiin ood hadhow ku faysaamaan og yihiin. Waryahay, Guardiola wuxuu leeyahay marka ma waxaad malaynaysaa inaan ku fayno oo aad sideed dhibcood naga sare maraysaan? Ma jirto, uu leeyahay. Sidaan baan idin daba taagnaanayna, buu leeyahay, si aan ugu guulaysan, uu leeyahay, sanadkan horyaalkeenii saddexaad oo Premier League. Marka dhibcuhu waan yaraynaynaa, buu leeyahay, mar kasta shantan dhib u arkan, uu leeyahay anaga, maxaa yeelay waxaan arkaynaa in September la marayo, uu leeyahay. Guardiola wuxuu cadeeyay in Liverpool ay khatar badan tahay. Sababta wuxuu leeyahay sanadkii hore dhanba hal ciyaar baa laga badiyay. Marka niman hal ciyaar laga badiyay ciyaarta kufogooda wuu yariya, buu leeyahay. Sidaas darteed anagu ma ogolaan karno, uu leeyahay, inaan dhibco badan kasii dambayno. Sanina waxaa markii hore la filayay ilaa iyo Maars inuu garoonka ku maqnaado, laakiin hadda war farxad baa usoo baxaya City baa leeyahay oo ciyaartooygu sanadka Janaayo inuu soo laabto waa laga yaabaa. Janaayo sanadka cusub January inuu soo laabto laga yaabaa, walow Bayern Munich ay kushka ugu jirto inuu ay doonayso. Warna waxay leeyihiin Barcelona Lindelof bay aad u xiiseynaysa. Sidaasna waxaa cadeynaya wakiilka ciyaartooygu. Wuxuu leeyahay Barcelona Lindelof bay aad u raadinaysay oo xilligii ay De Ligt ku guuldareystay inay qaataan. Sidoo kale waxa iyana caawa ugu muhiimsan ciyaaraha waxa laga yaaban yahay saddex ciyaartooy, waa Hazard, Griezmann iyo Felix. Saddexduba waxaa lagu soo gatay lacag 300 oo ku dhow, haddana wax badan lagama hayo baa lagu leeyahay saddexda ciyaartooy, laakiin way kala sii fiican yihiin. Griezmann oo kale sideed kulan buu ciyaaray Barcelona oo u dhiganta 705 daqiiqo, waxa uu dhaliyay saddex gool, labana wuu caawiyey. Felix oo kale sideed ciyaar buu ciyaaray kooxda Atletico Madrid, 609 daqiiqo buu ciyaaray, laba gool buu dhaliyay, halna wuu caawiyey. Hazard oo kale saddex kulan buu Madrid u ciyaaray, 197 kulan buu u ciyaaray, waxna ma dhalin, welina waxna ma caawin. Taas waxay ka dhigan tahay Hazard ayaa ugu faloobsan kuwa lasoo gatay saddexda ah ee weyn, Garis, Felix iyo ninka la yidhaahdo Hazard, walow Hazard uu ka daqiiqada yar yahay, uu ka kulma yar yahay kuwa kan, laakiin ma loo cimaamadi karayo. Waa kaa Cusmaan Qabaarna waa kane. Waxaad leedihin war habeen dhaweed maxaa ku nink shalay maxaa ku dhacay isleedihin miya? Cusmaan waa dhaawacmay. Ninkan nin dhaawac le waa ninkan dhaawac ma toosayo. Messi wuxuu yiri mataqaanaa Cusmaan waa laacib yuri, laakiin sanadkii hore uu leeyahay in badan oon kulamo badan aan isagu doonayn, aan garabka doonayn, wuu dhaawacnaa, uu leeyahay. Marka waxaan rajaynaya inuu fiicnaado, uu leeyahay. Kama fiyowana cunug oo cunug tababar rabin, cunug shaqo rabin, cunug cuno cunin, cunug nin weyn waa badar cunug ma la hayaa. Waryaa, waa ninkan korqombabka ah ee qabaarka ah, Cusmaan Qabaar, wax ma cunayo, khamshax khamshax uu cunaya. War ma ninka khamshax khamshax ku noolay, lafiisa waa isku dhacay, lafiisa isku dhacayna, dhuux dhan ma lahan iyo dhacaan ma laha. Marka lafi dhuux aan dhacaan lahayn waa isku jajabayaa maanta oo dhan. Haddana kulankii Getafe ka hor buu dhaawac baa lagu leeyahay. Waa markii sideedaad uu Barca ka dhaawacmay baa lagu leeyahay tani markay soo gadatay sanadii 2007-dii. Marka kan muxuu rabaa? Kan maxaa lagu dheefayaa? Cusmaan Qabaar haddana waa dhaawacan yahay, waanu arki doonaa intuu maqnaanayo baa leeyahay. Markan ninkii xilliyeedka maqnaa mar kale haddana waa sii dhaawacmay. Sideed jeer buu xirfadiisa Barca maqnaaday baa leeyahay, dhaawac gaaray. Sideed jeer buu dhaawac gaaray. Tababar ma lagu karaayo, wax cun ma lagu karaayo. Saas asoo nin da'weyna cuntada cun waryaa cun la dhahoyaa, micnaha nasiya naga taagan tahay fiyoora aan soo bixine. War waa nin weyn, cunug yar miya? Cun iyo cun waryaa la dhahayo.
Cusmaan waa tacbaan oo waa bareelaato. Taasna waxay ka dhigan tahay Barcelona way dhiban tahay kulanka Inter Milan ka hor Champions League. Inter bayna la ciyaarayaan, bareejo bay soo galeen, waxaase laga sii yaabaa inay sii wareeraan nimankii Champions League aan qaadina lahaa. Waxaba laga yaabaaba inay group ka bixi waayaan, ilaa markaad Borussia ka badi weyso oo Interna ku garaacda amaad ka badi weydo, taas waxay ka dhigan tahay waa lagu yaabaa. Maxaa yeelay kulanka weerarka waxaa ka maqnaan karaya lagu leeyahay Messi ma joogo, Fati ma joogo, Cusmaan Qabaar xataa xaalkiisu waa laga yaabaa. Barca ciyaarta Inter ka hor madax baa xanuunaya lagu leeyahay. Valverde wuxuu sameeyay ma hayo kulanka ee Champions League ah, xilli ay doonayaan guusha ugu horreeyay Champions League inay gaaraan. Ugu dambeynse Neymar waa tufay Barcelona, tuf buu yiri, yacni idima rabo. Sidee bishii buu ka farxiyey. Wuxuu leeyahay waxaan isku dayayaa, wuu leeyahay, wax walbo karaankayga inaan u qabto kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Waar ma adiga isdagaalsaneenba? Soo adigu dagaal kala dhexey baa leeyahay, PSG kala dhexeeyay dagaal, maxaa dhacay baa leeyahay. Kadib wuxuu bixiyay tusaalaha yaabka ah. Arrinta anigii PSG noo dhexaysa, uu leeyahay, waa sida adigoo gabar saaxiib leh. Mararka qaar gabadha waa isku dhacdaan, mararka qaarna waa la isku farxaa. Marka wuxuu leeyahay waa arrin gabar oo kale geeda tan uu leeyahay. Mararka qaar uu saaxiibada taa saaxiibadaada waad isku dhacaysaan, waad mar waad isku kacaysaan, mararka qaar waa la kala xanaaqaya, waa la isdagaalaya, mararka qaarna habsiin baa imaanaysa iyo jacayl badan baa imaanaya, xaaladuna isbedelaysa buu leeyahay. Yani warkiis wuxuu dhigan yahay aniga PSG waan isdagaalnay, haddana waan heshiisan, waan heshiinay oo kuwa isku fiican baanu nahay. Taas waxay ka dhigantay inuu leeyahay Baarshay nabadgelyo, kooxdeedii baan i qanacsatay oon la joogayaa. Neymar wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, uu leeyahay, PSG inaan caawiyo oo aan ka caawiyo sidii hore si kasii fiican. Waxaan rabaa intaan nolosheydana siiya PSG, buu leeyahay, waa kooxdeyda, uu leeyahay. Ujeedka ugu weyn wuxuu yahay inaan kooxdeyda caawiyo, aan gool u dhaliyo. Waa sida gabadhii oo kale.
Warya, wow, adiga aniga duluqluqloo taqaana miya? Warya, derbi kaboodaa samayne. Aniga markaad ila joogtid waa ku jeclahay, xabiibi, xayaat haddii leedahay. Hadhowna markaad xaggaa u tagto ma waxaad leedahay walaaday waalaya, anu gabar kale ma jecli.
Yani waa sida wiil gabar la sheekaysanaya, markuu gabadha yidho wax kalaa tahay, Axmed Kutuur baa tahay, anu waad iwaalaysaa, waa ku jeclaa anigu markuu yidhaahdo, markuu gabadha ka tagay mid kale u tagan wuxuu yidhahdaa adigaa iwaalaya. Oh, waa sababtay u leeyihiin gabdhuhu vaar baan u baahannahay. Maxamed Qadarow, nimanka waana wareeriyeen, anaga ku jeclayna leeyihin, waa ku jecelnahay xabiibi xayaatin leeyihin. Markay anaga naga tagaana kab kale gashanaya, waxay leeyihin adaa ku leh taas, galab galab weeyaan bay leeyihin, aniguna vaar baan u baahannahay bay leeyihin. Neymarse wuxuu leeyahay markaad gabadhu saaxiibtaas dagaashaan
waad isku xanaaqdaan mararka qaar, marna waa laga heshiiyaa. Anigu waan heshiiyey uu leeyahay PSG,
nafta baan agdhigaya unan PSG caawiyo. Cayaaraysa caawa naga intaa, nabadgelyo.